Aniga waxaan u arkaa ra'yigeyga in meesha jeegaantii la cusboonaysiiyey, Sacad Muuse iyo Maxamed Abakor sidoodii ku heshiiyeen.
Laakiin haddaad ti musharax baanahay, dee cidoo kuu codayn mayso. Ilaahay waxa burto waxaa ka aqbalayaana ma jiro. Ka keliya oo waxa weeye maanta ku bannaan waxa weeye Maxamed Kaahin inaad labadaba soo saarto.
Waxaanu annagu kugu leenahay, haddii aad doonayso inuu dalkuna sii dhismo, waxa aynu haysanaana ay nabad iyo xalaal noqdaan, dalka ka tag kana tanaasul.
Ila kacyo kama garo isku qoys baanu alahaana bakti buu qaatay, xisbi buu qaadan, maadaama musharaxnimadii iyo guddoomiyahan isku qaadan, dee bakti buu qaatay.
Qolada gobolka Saaxil ee sida xun loo galay waynu arkayna. Taan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer iyo waxay kala kulmeen.
Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi soo nin kale dalka lagu aaminaa ma jira baan leeyahay. Labada korneyl baan taageersanaa anaga.
Kadib markii uu magaalada Burco ku soo dhammaaday shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, isla markaana loo doortay musharax iyo musharaxigeen Madaxweyne Biixi iyo wasiir Saajin, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeen loo kala doortay Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa waxa aan mikrofoon kala dhex qaaday shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo aan wax ka weydiiyey siday u arkaan shirka xisbiga Kulmiye ee Burco ku soo dhammaaday.
Aniga waxaan u arkaa ra'yigeyga in meesha jeegaantii la cusboonaysiiyey, Sacad Muuse iyo Maxamed Abakor sidoodii ku heshiiyeen. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Somaliland waxaan usoo jeedinaya labada reer unbaa dad sheegaanta isku celceshanaya, qoladan Ciise Muuse iyo qoladan Muuse Abakar. Mida laftirkooda waa daawaday adayga iyo iska daba socda reerahan kale. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, ka tashta oo aayihiina iyo mustaqbalkiina ka tashta. Waa aragtaan Somaliland waxay noqotay isu dhiibdhiib laba reeroo qura. Waxa weeye waa in dantiina aad garataan oo bulshadu u midowdaa sidii ay uga soo horjeesan lahaayeen. Waxaan maalinba la leeyahay reer baa lagu wareejinayaa iyo reer baa lagu wareejinayaa.
Shirkaa Kulmiye waxaan arkaa shir dee caadi oo walba ay dhigan jireen, waana shirkoodii ay dee ku qabsan jireen doorashada guddoomiyaha. Musharaxnimada Muuse Biixi waxaan arkaa muddo dhaaf, guddoomiyenimada Maxamed Kaahinna waa mid iska caadiyo, dee waa tii Muuse ku yimi.
Shirkii maalintii dhigto golaha dhexe ee Burco ka dhacay horta si fiican buu dhacay, waana bogaadinayaa, balse Maxamed Kaahin sidii uu Kulmiye ugu wareejiyey Muuse Biixi musharaxnimada iyo uu isugu saaray iyo magaranaysa guddoomiyenimada, dee Maxamed Kaahin isuguma saarin. Waxaanan leenahay Muuse Biixi, Muuse Biixiow, dee waxa weeye ma maqas Soomaalida waxay tahay sidaan kuugu lisay igumaad hambayn. Anigu dee waxaan doonaya Maxamed Kaahin inaad isugu wareejiso kolligaa haddaad dee, laakiin haddaad ti musharax baanahay, dee cidoo kuu codayn mayso. Ilaahay waxa burto waxaa ka aqbalayaana ma jiro. Ka keliya oo waxa weeye maanta ku bannaan waxa weeye Maxamed Kaahin inaad labadaba soo saarto, taasu baan anagu kaa aqbalinay. Qof dambe oo bini aadana Ilaahay abuurtay intuu soo taago kuu codayn maayo. Dee markaa dalka ka xishood baan leenahay madaxweyne.
Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka. Waxaanan anigu halkan kaga hadlayaa shirkii Kulmiye ee golaha dhexe lantii dhaweyd lagu qabtay Burco. Waxaanan anigu arkayey shir aan dee xalaal ahayn, saasay tahayna Muuse ayuunbaa isagu magaranaysa ayay isku caanashubanayey, wax xalaalana annaga nama tusin koos. Maxaa yeelay dee haddii uu maanta mid kale amaba se qof kale ku bedeli lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin anaa mar labaad aroosa waddankiina ka tegi maayo. Waxaas wax aan nagu xalaalow ma aragno. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa hal xaaraani nigrig xalaala ma dhasho. Muuse waxaanu annagu kugu leenahay, haddii aad doonayso inuu dalkuna sii dhismo, waxa aynu haysanaana ay nabad iyo xalaal noqdaan, dalka ka tag kana tanaasul.
Shirkii golaha dhexe Kulmiye waxaa arkay wax xaaraana oo aan xalaal ahayn, maandaaba
Ayaga iyo shirka golaha dhexe ee Kulmiye wuxuu ahaa mid darafaysan. Kulmiye sidaa nagu dhiibnay dee Muuse Biixi nagu dhiibay shirka. Ila kacyo kama garo isku qoys baanu alahaana bakti buu qaatay, xisbi buu qaadan, maadaama musharaxnimadii iyo guddoomiyahan isku qaadan, dee bakti buu qaatay. Sifo sharcigana maaha Muuse Biixi inuu musharax ka noqdo Kulmiye maanta. Waxaan uu sheegaynaa inay Kaahin inaanu telefonaha Burco kugu dhaxaasi doono gebigaagaba.
Adiga xisbigaagaba dee sidaas baa.
Waxaan arkaa xisbigii Kulmiye ee waddankay oo go'aan u aasay yaan arkaa anugu.
Xisbiga Kulmiye waxaan arkayay Muuse Biixi waxay ahayd sidii loogu lisay berigii hore, dee inuu isagana ugu lisay haydo uu isku raaciyaba ahayd musharaxnimadii gudoomiye labada isku raaciyaba ahayd, laakiin gudoomiye qalabaad inuu siiya ma ahayn ina Kaahin laga soo shaqeeyay intaa la soo dhintay oo madaxweyne soo gaarsiiyey, madaxweyne saaray. Maantana waxay ahayd in ina Kaahin inuu dee musharaxnimadii gudoomiye labadaba inuu isku raaciyaba ahayd, saasay ahayd maxay
U soo dhaweynaynaa shirkii Kulmiye. Haddaad wax iga weydiiso, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, 100% baan soo dhaweynaynaa.
Ismarkaa aragtaa qaabkii loogu doortay musharaxnimada xisbigana Madaxweyne Biixi, gudoomiyada xisbigana loogu wareejiyey Maxamed Kaahin?
Si wacan baan u arkaa oo kaya in loogu doortay, sharcigu siduu ahaa.
Xisbiga Kulmiya dhagaheena iyo indhaheennaba ka batay iyo waxqabad la'aantiisa iyo murugooyinkii dalka u geystay iyo mar labaad uu leeyahay waa soo noqonaya, waxa weeye waa habeen madow oo la gudayo ayaan anigu u arkaa. Haddaan ka hadlo qaabka loo kala qaybiyey ama loo kala doortay qolada gobolka Saaxil ee sida xun loo galay waynu arkayna. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer iyo waxay kala kulmeen. Haddaan ka hadlo inankaahi iyo guddoomiyenimadiisa, inankaahi maanta waa nin weyn, xilli uu musharax noqdo ma joogo, uu guddoomiye noqdo. Maanta oo kale aniga haddaan shaksi ahaanta ahaan lahaa jagada inankaahi, booska inankaahi maanta ku jiro, tusbax baan qaadan lahaa, masaajidadaan fadhiisan lahaa. Waxaa noqon lahaa dadkan hadee jeeraala odayaasha masaajidada fadhiista safal awalka ayaa ka mid noqon lahaa. Laakiin anigoo daadaasa madaxweynenimadiisu baa soo taageen, waayo maskaxda qofka biniaadamka hadee jeeraala waxay si wacan u shaqaysaa marka ay dhalinyar tahay. Tayna Biixina waxaan leeyahay, madaxweyne, dee in badan baan filinkaaga daawanay, inkastoo qofku hal leeyahay, haddana dee madaxweyne waxa fiicnayd inaad dee adigoo aan wax qaban maanta si yaroo qurux badan shacabka ku dhaafto oo wanaagsan ayaan anigu odhan lahaa, madaxweynaha kula talin lahaa. Waayo waynu aragnaa maanta dalkii wallaahi maalintii uu qabsaday waaga madow baa lagu degay madaxweynaha imika dalka haysta. Taa waxa weeye waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, dalkii maanta dhinac walba waad aragtay, haddana maanta dadkii baa soo hor istaagaya. Madaxweyne, wadda ciyaarta.
Kulmiye kole anigu fikradeyda markaan ka hadlo, dee xusbi dhintay baa Burco la keenay, dheedkiisi baa dhacay. Cambaareen xunoo reer Burco lagu cambaareen iyo xusbiga ayuunbaa loo keenay Burco, wax kale looma keenin. Marka waxaa leeyahay xusbiga idinkaa walba watay, idinkaa sidaa doonta u shaqaysanayay. Dee anigu Kulmiyaha ma garanaya, haddana inay keenin lagu soo celiyey iyo Burco lala soo doontay. Waxaa leeyahay xusbigaa Kulmiye dheedkiisaa dhacay oo xusbi dhintay, dee dhimashadiisa aniga baktigiisa la soo doonay. Oday weynoo 80 jira oo lagu wareejiyey urur
Inaad Biixina waxaan leeyahay sanadaba ha qabato, waxaan doonaya in iskugu raacisid. Haddaad markaa labadii ka heli gudoomiyuhuna siisana garanaysaa, taas naga qabataa kuleena waxa naga shaa leeyahay.
Waxaan u arkaa fikrad aad u khaldan baan u arkaa, waayo wuxuu lahaa waxaa jira xisbiyadii kulmama jiraan, saddexdii xisbi qarane xisbiyo ururin baa jira. Marka xaggii haddana dib ugu tartama tartankaas saddexda celiyo isagu wuxuu isbedelayaa. Saddexda ciroole ee maskaxdana ka asaasaqay, qalbigana ka asaasaqay, ha laga bedelo. Dhallinyaraa dalka u joogta, wax u baratay, wax u dhigatay, u kacday. Dhallinyarada ha loo wareejiyo xisbiyada iyo ururadaba.
Waxaanu u aragnaa haddaanu nahay gobolka Togdheer inuu shirkaasu xusbigaasi xusbi wakhtiyo yahay, ina Kaahina lagu wareejiyey bakti, xusbi bakti ah oo urur ah. Marka anaguna ururada kolleyba dee reer Burco ahaan ururad ma soo dhaweynayno.
Waxaanu rabnaa doorasho madaxweyne.
Shirka golaha dhexe Kulmiye lagu qabtay 21kii 20kii ilaa 21kii bishan magaalada Burco, Muuse wuxuu shalay lahaa waa sharci darri Cirro ka eedeynayay ayuu maanta sharci ka dhigtay. Wuxuu lahaa shalay toole markuu baarlamaanka hor khudbadeynayay Cirro wuxuu sameeyey fikrad qaldan buu sameeyey, sharci darru musharax ku yahay, xisbigiisina u dhacay. Isagaa maanta sharci darray sameeyey, shalay buu walaamse maanta.
Midiyo gobonnimaan leeyahay, waan taageersanahay Maxamed Kaan Axmed iyo Muuse Biixi soo ninka dalka lagu aaminaa ma jira baan leeyahay. Labada korneyl baan taageersanaa anaga. Korneylada ha haystaan hana guulaystaan baan leenahay. Markii saddexaadna Kulmiya ha guulaysto. Shirka golaha dhexna ugu mahadsan yihiin. Soomaalida hambaleyda weliba Cabdicasiis maxaa Soomaalina waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Shirkaa golaha dhexe Kulmiye waxaan u arkaa horta waxay dhahaan xisbiyadu waa dhaceen bay yidhahdeen qolada Kulmiye. Iminkana waxay yidhahdeen waxaa guddoomiye looga dhigay xisbigii Kulmiyena keen. Waxaa guddoomiye looga dhigay horta sida dee sheegi doona xisbiyadu waa dhaceen waa kilahay. Muuse Biixina waxaan leeyahay Daahir musharaxnimo kugu taalla maanta meesha iskaga wartaa wax se lagu dhacay.
Xisbiga Kulmiye waxaan arkaa dee inuu dhacay dee oo ka baxay hawada, waayo mar hadduu dee wareejiyey dee Muuse lagu soo noqon maayo inuu soo celiyo, ma garatay? Dee waxaan leeyahay ina Kaahina waxaan leeyahay buudi mare baa lagaa kareeyey, waayo mar haddii buudi mare laga kareeyey inuu iska tagaa canba oo shacabka soo tanaasulo.
Shirkii Kulmiye wuxuu ahaa de shir la iska wato afduuba. Waxa weeye xukuumadda iyaduma da iska watay, dadkana may ka talagelin kawde. Markaa sidaasunbay dowladdu maamulkeeda kaga wadatay, dabeetana iyadunbaa isu dhiibiibtay, labadooda gacmoodunbaa isu dhiibiibade. Wax laga fiirsado, laga tashiyo, dadka lagala talagalay maahayn. Ummaddu waxay u arkaysa wax la isu dhiibay.
Waan soo dhaweynaynaa Muuse Biixi iyo gudoomiye Maxamed Kaahinba, sababtoo ay tahay xilku waa meerto, ma garat? Xilku waa meerto, marba qofbaa qabanaya. Markaa Muuse Biixi hadduu musharax yahay waan soo dhaweynaa, waa madaxweynihii dalka. Maxamed Kaahina waxaan leenahay kusoo dhawow xisbiga gudoomiye.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.